Munaasabad lagu caleemo saarayay gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta jaamacaddaasi ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Haashim Malaaq Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad ka koobneed xil wareejin iyo caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ee midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo qaar ka mid a ardayda Jaamacadda Soomaaliya. Midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa dhowaan doortay hoggaan cusub, kaasoo bedeli doona hoggaankii hore ee midowda ardayda jaamacadda. Hormuudka arrimaha ardayda Jaamacadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Maxamed, ayaa ka hadlay munaasabadan. Waxa uu bogaadiyey hoggaanka cusub, isagoo dhammaan ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya kula dardaarmay dhallinyaradan la doortay in ay u muujiyaan wada shaqeyn rasmi ah.
Waan u fadhina munaasabadda maantay caleemasaarka xilkii loo doortay, haddii Ilaahay ku idmayo, maxaan ku rahday, maalmo ka hor. Ujeeddada fadhigeenan maantay waxa weeyaan, akhyaare, inaanu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka midowga ardayda Jaamacadda Soomaaliya inaanu ku wareejino xilkii aanu caleema saarno si ay shaqadooda u gutaan. Marka waa very serious. Waxaan leeyahay Cabdullaahi iyo Cabdiqani, waxaad kusoo aadeen waqti khatar ah. Ilaa idinku waxaan ka rajeynayaa inaynaan noqonin kuwa xilka laga qaado. Ya waxaan rajeynaa haddii xilka aad qaadeen aad ka soo bixi weysaan, xilka aad qaadeen haddii aad gudan weysaan waajibka uu leeyahay, simply inaad tirahdaan culture inaad bilowdaan, waa annaga bes waaye, waa naga daba timid, tabarteen intay ku egtahay ma gaarsiin karin intaa ka badan.
Kaaliyaha guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada, Dhakhtar Maxamed Daahir Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay in arrintan ay tahay guul iyo horumar ay gaareen dhammaan ardayda Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay dardargelinta shaqooyinka horyaala hoggaanka cusub.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacdi salaam, hadal badan ma harin. Wixii dardaaran oo la siin lahaa dhallinyaradan guulaysatayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu guulaysiiyey hore. Haddii aynu ka gacmo laabanno dhammaanteen, arday iyo maamulba, iyagu waxba laguma eedi doono. Micno ma soo kordhin doonto inaan inta ka gacmo laabanay beritolo aan dhahno way shaqayn waayeen, xilka aynu ka qaadnoon erina. Maxaa yeelay innaga ayaa ka gacmo laabanay, maxaa yeelay innaga ayaa ka gaabinay. Waxaan marka codsanaya, si kaliya laabaan u codsanayaa, xafiis kaste oo ay arrin uga baahdaan, xafiis kastay u tagaan, waxaan codsanaynaa oon si kaliya laaba codsanaynaa inay u fududeeyaan arrimahooda. Maxaa yeelay ummad tiro badan ayay u adeegayaan, ummadda idinka hoosay u adeegayaan. Waxaa laga yaabaa in waxaad adiga la qilaad xafiis ahaan inay kuula yimaadaan. Isku day waxaasi haddii ay ku jirto danta jaamacadda, haddii ay ku jirto danta ummaddan Soomaali halkan iyada ku abtirsato, adiga kula qaraaraato, xafiiskaaga la qaraaraato, shakhsiyaddaada la qaraaraato, inaad u bareerto oo aad weliba ugu bareerto arrintaas ayadaa laga maarmaan maarata ii sheeg ee noqonaysa.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban munaasabadan ka jeediyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, waxayna ardayda ka dalbadeen in ay u muujiyaan wada shaqeyn ballaaran.
Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo ardadii sida gaarka ay la shaqaysay, kuwii iga soo horjeeday, kuwii taageersanaa, dhammaantood. Maanta waxaan u ahay guddoomiye. Waxaan jeclahay insha Allah si siman oo wanaaga inaan u wada qaybsan doono, aana ka wada shaqayn doono horumarinta ardayda dhinaca Soomaaliya.
Ah inay ardaydu yeelato mid uu ku hadlo afka rabitaanka ardayda. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan ardaydii musharaxiintii ka qayb gashay doorashada. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan dhammaanteen guulaysanay ee marnaba aysan jirin guuldarro. Waxaan dhammaanteen u taagnayn in ardayda Jaamacadda Soomaaliya ay hesho hoggaan matali kara, waxna kusoo kordhin kara midowda ardayda jaamacadda. Waxaan filaa inaan haleelnay hadafkeeni aan ku wada midaysnayn.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.